Saddexdaa madaxweyne waxaan kula talinaya fadhi uma yaallo. Dabka halkaa ka qarxa hoog iyo halaag iyo dhib wuxuu u keeni doonaa Somaliland, wuxuu u keeni doonaa Jabuuti, wuxuu u keeni doonaa Kililka Shanaad. Markaa saddexda hogaamiyeba waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, annagoon ku dhaliilayn, annagoon ahayn hogaamiyaasha dhaqanka ee habeen iyo maalin cidna dhaliila cidna ammaana, waxaanu kugula talinaynaa go'aankaaga iyo mas'uuliyaddaada iyo waajibaadkaaga madaxweynenimo ee Ilaahay ku saaray, ummadduna kuu dooratay, markuu Ilaahay samada kaga dhawaaqay, ummaddana dhulka uu kuu garansiiyey, dhexda u xidho. Qoomiyad waliba waxay samaysatay 1 million ciidan ah. Marka laysoo kala hadho, cidda lagu soo jeedsanaya gacanta ugu horreysa ay ku dhacaysaa waa Soomaali. Weliba waa labada ugaas ee maanta maaragta macawisii kor u laabtay ee maaragta midiyaha dhiigga le inay iskula soo baxaan doonaya. Khadarow adeer, horta waa dhowahay. Waa runtaa, muddo social media iyo xaaladaha dalka kolba ka jira ee kusoo kordhaa, mid amni iyo mid siyaasadeed iyo mid kaleba hadday tahay, midnaba kamaan. Maanta waxay soo kiciyey ugaasyadii dalkan Somaliland amba madaqadan Geeska Afrika ee Soomaalida, dadka Soomaalida la yidhahdo afka Soomaalida ku hadlaa ay degaan ugu faca weynaa, labadii beelood ee walaalaha ahaa ee oodi ab ka dhowey isku xigay, cid walbana iskaga dhowaa, dadka Soomaalida la yidhaah o dhan iskaga dhowaa. At the same time, haddii Ilaahay maanta beedakeeda leeyahayna, xidid iyo xigaalka ahaa, wada degana saddexda dal, Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya, ee inagana ehliya walaalaha inoo ahaa, ee oodu inaga dhexaysay, degsiintu inaga dhexaysay, ee dalku inaga dhexeeyey, saddexda dalbaa inaga dhexeeyeen, kuwa ugu faca weynaa oo maanta ka teliyey colaad iyo dagaal guluf ayay soo kiciyey. Marka waxaan rabaa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah ugaasi, dee anigu odayaashii caleema saaray baan ka mid ahaa, iyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oo isaga laftigiisu dee 1977 baa la caleema saaraa laygu yidhi, oo de waa nin isagoo ina yar oo dhalinyaro ah, maanta waa nin weyn. Mustafana isagoo yar baa la caleema saaray, maanta waa 30 iyo dheeraad. Mustafa 1991 buu Diri Dhaba ku dhashay oo jaar baabanu aniga ahayna aabihii Maxamed Ibraahim. Marka ee soo far waxay soo kiciyey waktigaa aniga la caleema saaray 1991kii ee la dejiyey Diri Dhaba ayuu dhashay 1991. Marka waxay soo kiciyey colaada ay ku dhawaaqeen iyo inaan dadka reer Boorama ka tacsiyadeeyo dhibaatadii ku dhacday, dadkii ku dhintay labada dhanba, hadday yihiin maaragta mujtamacii reer Somaliland ee reer Boorame ee dalkan taariikhda faca weyn ku lahaa, iyo haddii ciidamadii qaranka iyo xaaladda amni loo geeyey meesha, intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay, shacabkii reer Boorame, dhalinyaradii, inaan ka tacsiyado. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo, inta noolna caqligii u talin lahaa. Kolley maanta dee 50 suldaan baa ugaaska, ilaa 20, 25 suldaan baa barbar socda oo ka dambeeyey dee caqliyaddii talin lahayd, hadday yihiin intellectualskii, professoradii, Saleebaan Cabdi Guuleed oo maaragta 1994 aan wada joognay shirkii horse, maaragta ilaa Soomaaliya iyo Somalia, Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuutiba waynu wada degnaa maaragta, ayaa jooga. Waxaa jooga maanta culimadii waaweyneyd, waxaa jooga waxgaradkii, waxaa jooga dhalinyarada reer Boromo, dee dad akademiya, rag iyo dumar u badan, nabaddana qiimahay leedahay iyo wanaagga garanaya, inay ma aragta inta hadhay u taliyaan oy nabad ugu taliyaan, oo maaragta systemkan maamulkan Somaliland ee maanta talada hayaa shaqaaqadu ay dhex martay in nabad xaaladooda lagu soo dabaalo, iyo oo aan uga dirayo iyada iyo tacsida iyo xaaladda labada beelood ee walaalaha, labadii ugaasi, ugaasyadii ugu taariikhda weynaa Soomaalida, geyga Soomaalida la yidhaha gebigeedaba marka la yidhaahdo shanta Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdo, waa ugaasyadii ugu faca weynaa. Maanta ayaa colaad ku teliyey. Colaad maanta oo aynu ku jirno qarnigii 21aad ee maaragta oo akhri saban dunidu joogto, oo wacyi iyo waayo badan Soomaali ay haystaan, oo deriskeenii qoomiyadihii waaweynaa, Samaatigii iyo Kushitgii, Axmaaradii, Oromadii, Tigreegii, Eritreyaankii, Canfartii, intiiba way sumeynaysaa maanta. Waa la isriixayaa, wax kale layskuma haysto, awood baa laysku haystaa. Cidda awooddaa ku guulaysataa badda iyo mandaqadan ay Soomaalidu ku nooshahay, ilaa inaguna Kushitig baynu nahay, maaragta, innagiyo Oromadu, Soomaalidii Oromadu, Tigreeg iyo Axmaaradina waa Samatig, maaragta. Innaga Oromada, Soomaalida, Oromada iyo Canfartuna waa Kushitig. Canfarna iskuma fiicnin haddaynu Soomaali nahay, Oromana iskuma fiicnin.
Maxaad xal u aragtaa?
At the same time Tigree iyo Axmaarana iyo Eritreanna maanta iyagoon iyaga laftigooda aan isku fiicnayn way midoobeen, quwad iyo awood bay samaysteen. Qoomiyad walibana oo lamida qoomiyadan la yidhaha Soomaalida ama Kililka Shanaad degtaa ama Jabuuti degtaa ama Somaliland degtaa, qoomiyad waliba waxay samaysatay 1 million ciidan ah. Marka laysoo kala hadho, cidda lagu soo jeedsanaya gacanta ugu horeysa ay ku dhacaysaa waa Soomaali. Weliba waa labada ugaas ee maanta, maaragta, macawisii kor u laabtay, ee maaragta midiyaha dhiigga le inay iskula soo baxaan doonaya, ee doonaya intii shabaabkii yararaaye inoo noolaaye soo kacayay ee aynu eegaynay inay maaragta waktiga dee Etoobiya lagu soo kala baxo oo dalkeennii labaada ama dalkeennii koowaada in ay dee u istaagaan sidii ay qarannimadeena, jiritaankeenna, baddeenna, dhulkeenna, cirkeena ay u ilaalin lahaayeen, sidii maanta loo baabi'in lahaa. Marka waxaasay soo
Xalka waare ee labada beelood aad kula talinayn muxuu adoo soo koobay adag?
Wallaahi anigoo soo koobaya, labadaa beelood ee walaalaha ee dadkii talin jiray ee muddada dheer soo talin jiray ay hor joogaha u yihiin, ee mandaqadan ku nool ee saddexda dal ee Soomaaliyeed ee maaragta ku nool Geeska Afrika, Somaliland iyo Jabuuti, waxaan kula talin lahaa maanta ugaasyadii ka talin lahaa colaad, Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid maaha, gondayaasha ku xeeran labadaa ma aragtaa hogaamiye dhaqameed ee mandaqadan Geeska Afrika ugu faca weyn maaha inay ku raacaan ama kula taliyaan inamada ugaasyada ah ee mandaqadan Geeska Afrika ee Ciisiya Samaroon ee dadka afka Soomaaliga ku hadlana ugu ah ugaasyo, inay maanta colaad ugu maaragta ku raacaan ama ay kula taliyaan maaha.
Dowladaha bal Somaliland iyo Jabuuti oo ay dee labada dhinacba ay degaan, iyaga maxaa waajib ku ah?
Saddexdaba. Saddexdaba waxaan kula talinayaa, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay dowlad deegaanka Kililka Shanaad, Mustafa Maxamed Cumar iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraba, saddexda madaxweyne waxaan kula talinaya fadhi uma yaallo. Dabka halkaa ka qarxa hoog iyo halaag iyo dhib wuxuu u keeni doonaa Somaliland, wuxuu u keeni doonaa Jabuuti, wuxuu u keeni doonaa Kililka Shanaad. Markaa saddexda hogaamiyaba waxaan leeyahay aragti midaysan oo islaamnimo, soomaalinimo, damiirnimo, dadnimo oo qoto dheer, dhaxal wanaagsan uga taga dadkiina. Ay idinka maanta waa nooshiin baan leeyahay. Waayidaa Ismaaciil Cumar Geelle hadduu yahay oo oday Soomaaliyeeda oo waayo araga oo waxgarada oo aragti fog oo maanta ka ugu weynaa, Ismaaciilow ka tali nabad baa leeyahay oo u tali ummaddan Soomaaliyeed ee aada in badan rabtay Soomaali inaad wax ula qabato. Kuwii Jabuuti iyo kuwii Somaliland iyo kuwii Kililka Shanaad baa maanta in ay masiiba ka dhex qaraxdo u tafaxaytaye. Odayga ugu weyn een sidii dabkaa loo damin lahaa, dadkaana loo walaaleyn lahaa, gogol nabadeed oo qota dheerna aada noogu dhigi lahayd, kii ka talin lahaa noqo. Mustafiya Cabdiraxmaan noocan leeya ku raaco, waa idinka weeyey Ismaaciil, waana idinka waaye aragsanyey. Labadiinuba si dhaba arrintaa u galo oo lilaahinimo, daacadnimo ah ayaan leeyahay. Madaxweynaha Somaliland si gaara waxaan u farayaa, waajib baa kaa saaran ummadda Somaliland ee ku nool maaragta dalka Somaliland. Halka ay dhibaatada ugu weyn inay ka dhacday lagu baayo laysku haystaa waa deegaankii iyo dalkii aad adigu madaxweynaha ka ahayd ee Ilaahay mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisa ku saaray. Markaa mudane madaxweyne, annagoon ku dhaliilayn, annagoon ahayn hogaamiyaasha dhaqanka ee habeen iyo maalin cidna dhaliila cidna ammaana, waxaanu kugula talinaynaa go'aankaaga iyo mas-uuliyaddaada iyo waajibaadkaaga madaxweynenimo ee Ilaahay ku saaray, ummadduna kuu dooratay, markuu Ilaahay samada kaga dhawaaqay, ummaddana dhulka uu kuu garansiiyey, dhexda u xidho oo si daacadnimaa oo lilaahinimaa oo ka baxsan arrintan maanta taagan ee dhiigga sababtay Sidii ay ku int waktigii ay bilaabantay si aad u maamuleysay ama adigiyo dowladdaadu aad u hagayseen si ka duwan, xaq Allahu akbare, ayaa lagaaga baahanya inaad dhexda u xidhato.